Bismillahi maa bacd. Walaalahiyow, adduunka waxaa qabsaday dayax madoobaad. Nairobi waa aragtaan, barbar dhan ayuu ka guduutay ama ka madoobaaday. Codka masaajidada waa maqlaysaan, salaad baa loo wada istaagay. Halkan waxaa uga faa'iidaysanaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan, Allaha loo cararo, Allaha loo cararo. Ruux walba naftiisa iyo dalka guud ahaanba si shakhsi shakhsi ah, ruux kasta Ilaahay dembi dhaaf ha weydiisto. Waa mucjisaadka Rabbi, wax lagu cayaaro, lagu kaftamo, lagu qoslo, layska daadaawado yacni ma aha. Waa arrin u baahan in ruux walbaba uu digtoonidiisa qaato. Ruux walba dembi buu ku jiraa, ruux dembi la'aana ma jirto. Marka waa mucjisaadka Rabbi, wax lagu kaftamo oo lagu cayaaro ma aha. Dabcan magaaladii Nairobi baan joognaa. Sidaa inii muuqatana dayxii waa kaa wuu guduutay, dhan buu ka madoobaaday. Marka walaalaha kaftanka iyo cayaarta ku jira, kuwa waddooyinka u soo baxay ee fooxa shidaya iyo ruux walba cayaar ku jira xilligaanay kaftamaya, Ilaahay ha loo wada cararo, masaajidada ha laga qayb galo, salaadaha la tukanayo intay socoto hawshaani ama ay dayaxu sidaan yahay. Ilaahay ha loo wada cararo. Ilaahayow dembigeenna iyo dembi waalidkeenna dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullah.